Kubadda dhowr nooc unbaad ka taqaanaaye, weli ma maqashay mana ciyaartay kubadda miiska hoostiisa ganafka la isdaro ee gujada lagu kala badiyo? Maya baan isleeyahay. Waa nooc cusub oo kubadda qoobabka amaba ganafka la surta ah, sidaa doonta uguba yeero. Waxayse kubadihii lagu baratami jiray oo dhan ay uga duwan tahay dhowr waxyaabood oo ay ka mid yihiin goobta lagu dheelayo oo ah isla maqaaxidii aad qaxwaha u soo doonatay, umana baahnid tigid aad u soo goosato garoon weyn oo uu dadku ka buuxo, safna loo galo. Waxaa kale oo halkan ka cusub in aad laba qof oo keli ah aad ku ciyaari doontaan, waa adiga iyo qofkii kaa soo horjeeday. Dadka hareerihiinna dhooban ayaa idinku maadaysan doona iyagoo leh kuwani waa kuwo biyo hoostood iska arkay, waa kuwo hoosta iska haraatiyaye. Waa sidaase markan miiska hoostiisa ayaa la iska arkay tiyo koob lagu kala qaadan doono. Qoobabka iyo raafafka ka mirig mirigsi, iskana ilaali in kubaddu labadaada lugood dhexdooda ay ka baxdo. Haddii ay dhacdana gool baa lagaa dhaliyey ee ogow. Waa miiskii caadiga ahaa ee meheradda, banooniguna shabag ayaa uu ku hareeraysan yahay, meelna idinka aadi maayo. Korna waa lagaala socdaa oo waa muraayad aan waxba qarinayn. Sheeko iyo shaah iyo weliba dheeshii oo barbar socota wax la heli kara ma aha. Lamaanayaal ayaa garoonkan yar ee miiska ah inta ay soo iibsadeen guryahooda u qaatay si ay ugu ciyaaraan oo ay weerar iyo weerar celis ay u noqdaan marka ay aqalka dayrkiisa ay joogaan. Kursi halkeer ah ayaa waxaa idinka daawanaya garsoorihii oo aad moodid nin korjoogo u dultaagan turub amaba dumnad la ciyaarayo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Ragga iyo dumarku waa ay siman yihiin oo meeshan laguma kala awood badna, waxaana dhici kartaa in ay gabadhu ay kaa guulaysato. Kubaddan waxaa aad uga helay sidii shinnidiina ugu yaacay baararka lagu falanqeeyo kubadda cagta ee fiidkii lagu madadaasho, iyadoo tartan dhowr wareeg ah macaamiisha baarka ama maqaaxida loo dhigo. Halkaa jeebkaaga ayaa ku gacan galay oo shilin meesha kala tegi maysid. Mar kasta oo ay kubaddu kuu sii macaanaataba waa inaad cabbitaan amaba wax kale oo fudud aad ku dhufataa, maxaa yeelay ninkii ciyaartan kubadda miiska hoostiisa hindisay qalabkana sameeyey ayaa lahaa meherad uu ugu talagalay in uu dadka uu ku madadaaliyo, lacagtoodana uu kula wareego. Waxa uu ahaa nin ganacsade ah oo Finish ah, yacni dalka Finland u dhashay. Isfoorjaysi iyo xaraarad ayaa cirka isku shareerta. Anigaa kaa badin doona iyo haddii aad iga badiso xilahay dalaaqanta meesha ka dhacaysa waad yaabaysaa. Miisku waa muraayad looga jeedo kubadda iyo lugahaadaba, sidaa daraaddeed xirfadaada iyo inta ay awooddaadu ay dhan tahay kuwa dusha kaa daawanaya oo dhan baa fahmaya. Waa sababta goor horeba loo aqoonsaday xiddigo caanbaxay oo isla dheeshan lacag badan ka sameeyey. Waa jimicsi laakiin aan jeenyahaga dhaafsiisnayn, adiga oo aan bartaada ka dhaqaaqayn. Qofka labadiisa lugood laga dhex dusiyo ogow waa qof laga badiyey ee maxaa yeelay banoonigii ayaa god kale oo aqal ah sii gelaya, malaha waa birihii goosha booskoodiiye. Wakhtigu goor uu ku dhaafay ma taqaanid, gaar ahaanna habeenkii oo ciyaartoyda qaybtood ay is arkaan waagii oo baryey iyo saacaddii shaqada oo joogta, iyaga oo aan il iyo baar isa saarin. Ma ku jirtaa dadka soo dhoweeyey ciyaartan cusub ee soo korortay? Ma laga yaabaa in aad noqoto qofka ugu horreeya ee garoon miiska ka furta magaaladiisa? Waan hubaa oo nin aan isku malcaamad ahaan jirnay oo iskoolkii Siyaad ee degmada Wadajir ee Muqdisho aan wada dhigan jirnay oo Finland aan ku ogaa in uu ugu horrayn doono dadka garoon miiskan guriga soo dhigan doona. Maxaa adiga idaawanaya kuu baxay? Faallada hoose noogu sheeg. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.